Fadhigii 48aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhiga 48aad ee shirka golaha wasiirada ayaa lagaga hadlay qodobo muhiima. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane Cabdalla Maxamed Carab ayaa ka warbixiyey xaaladda amniga dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu sugan yahay, dabaaldegyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan gobolada dalka si nabadgelye leh uga soo dhammaadeen. Geestiisa, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland mudane Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa isaguna ka hadlay dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in sanadka 2025 uu ahaa mid ay wasaaraddu ku tallaabsatay horumar la taaban karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu 29-kii bishan soo saaray wareegtada dhaqangelinta miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2026. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Daahir Bakaal ayaa isaguna ka hadlay howlaha ay wasaaraddaasi qaranka u hayso. Wasiirka ayaa isdultaagay habsami u socodka dadaalada ictiraafka. Waxaa kale uu iftiimiyey habraacyada ay wasaaraddu diyaarisay ee la xidhiidha nidaamka loo qorsheynayo ee loo qaabilayo wafuudda iyo warbaahinta ka imanaysa caalamka ee kusoo qulqulaysa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashi ayaa isaguna waxauu ka warbixiyey kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga ay Somaliland heshay kadib. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kulan muhiima la yeeshay culimada dalka, isagoo kala tashaday arrimaha la xidhiidha aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dowladda Israel, kuna adkeeyey midnimada qaranka iyo wadatashiga, isagoo culimada u xaqiijiyey ilaalinta qiyamka iyo ku adkaanshaha diinta Islaamka iyo danaha siyaasiga ee uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee khuseeya la macaamilka bulshada caalamka. Geestoodana, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada mudane Khadar Xuseen Cabdi, horumarinta biyaha mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, dib u dejinta iyo arrimaha biniaadantinimada mudane Saleebaan Ducaale Jaama, cadaaladda mudane Yunis Axmed Yunis, deegaanka iyo isbeddelka cimilada mudane Cabdulaahi Jaamac Cusmaan Geeljire, qorshaynta iyo horumarinta qaranka Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka mudane Maxamed Cabdimaalik Axmed ayaa ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey dabaaldegyada aqoonsiga Somaliland iyo sida ay uga qabsoomeen dhammaan gobolada dalka. Wasiiradu waxay sheegeen in dhammaanba gobolada dalka ay xafladihii dabaaldega aqoonsiga Somaliland u dhaceen si la yaab leh, nabad iyo farxad leh, iyada oo ummadda Somaliland ay muujiyeen isku duubni iyo midnimo qaran, islamarkaasna ay fariin cad u direen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Marwe Zamzam Maxamed Saalax Yacniile ayaa iyaduna ka hadashay xaaladda guud caafimaadka dalka. Wasiir ku-xigeenku waxay ka warantay dadaalada wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dhinaca adeegyada caafimaadka, iyadoo hoosta ka xariiqday in gobolada xuduudaha ay lagama maarmaan tahay in loo dejiyo qorshe qaran oo lagu daboolayo baahida caafimaad ee bulshada deegaanada xuduudaha. Sidoo kale wasiir ku-xigeenku waxay sheegtay in wasaaraddu ay degmada Dacar Budhuq ka fulin doonto adeeg caafimaad oo bilaasha oo ay ka faa'iidaysan doonaan dad ka badan 300 oo qof. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa isaguna ka hadlay furitaanka horyaalka horyaalada naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxauu sheegay in koobka horyaalka horyaalada kubadda cagta ee naadiyada Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmi uga furmi doono magaalada Berbera, halkaas oo isugu iman doonaan in ka badan 1200 oo dhalinyara. Wasiirku waxauu sheegay in fursadaas looga faa'iidaysan doono wacyigelin la xidhiidha marxaladda cusub ee taariikhiga ee uu dalku galay. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.